Aan indhaha saaray baan arkay. Haddana markay video soo duubayaan, farxad bay iska abuuranayaan, farxad bay abuuranayaan, laakiin noloshoodii dhannayd gacanta lagu hayaa. Aniga oo wax la iga hayo oo ceebtayda la hayo, farxad maba abuuran karaba. Anooba noloshaydii qof bini aadana gacanta ugu jirto, seen u noolaan lahaa talo? Farxad maba abuuran karaba aniga anoo gacanta la igu hayo, seen aniga farxad aniga u abuuranaya? Walle iyo bille, taasina waa dhibaato. Waxaan arkayey dad badan oo dhaaranaya, haddii shaan la yeeli waayo, haddii shaan la yeeli, adiga iyo hebleba waa baxaysaan. Adiga iyo heblada aad u hiilinaysidba aaladan waad ka baxaysaan. Aaladan qofkaan rabaa live ka soo geli karaa. Qofkaan damco inaan aaladan ka saaro wuu baxayaa. YouTube-kaad aadaysaa, xaggaad YouTube-kaa subscribe lagu saarayaa. Qofkan aniga rabo ayaa halkaan live ka soo geli karaa. Magaca Ilaahay, kaan rabana waa hawada ka saaraya. Hadduu jiro qof editor oo aniga tiimkayga ah oo cillad akoonkiisa ku timaado, iisoo dir. Ambiil ha qaadanin. Akoonkaaga hadday dhibaato ku timaado oo copyright lagugu qabto, ambiil ha qaadanin. Ani ila soo hadal, ani ila soo hadal. Ka ku dacweeye baan hayaa kiisa, ka ku dacweeye laftarkiisa wixiisa anaa haya. Ka bax adigu. Cilmi Daadshaa kula dhashay. Xuseen hadduu kula dhashay, Cilmi Daadshaa kula dhashay. Ka ku dacweeyey laftirkiisa magiciisaan isticmaalayaa, anaana kuu soo celinaya. Qofkaan rabaan aaladan ka saqiirinaya, ama gamer ha noqdo ama qof kale ha noqdo, kaan rabaan saaraya. Aayar tartiib, hal hal baad u baxaysaan. Cabashadu waa 100%. Cabashadu waa 100%. Too much weeye calaacalka daaqadaha, dadka isbiirsanaya, dadka iswaxaysanaya. Waxa aad soo weerarteen waa gabadh Ogaadeena. Waxaad la dagaalaysaan ay weerarka ku tihiin waa gabadh Ogaadeena. Rag bay la dhalatay, tol bay leedahay, dad bay leedahay. Haddaad damacdaan Loolo inaad iskugu tagtaan, dee Loola waa gabadh Ogaadeena, Ogaadeen bay ka dhalatay. So iris dejiya. Qofkaan qofaad eriyan kartaan iyo qofaad baacsan kartaan iyo qof ma aha idinka dhul badan, idinka laandheeraysan. Meel walba Loolaad marti u tihiin. Jigjiga lock baa ugu xidhan, ilaa Adis lock bay ku xidhatay, Nairobi lock baa ugu xidhan. Meel walboo tagtaan Loolay lock oogu xidhan tahay. Ayaroo isdejiya. Loola waa naag laandheere ah. Haddeen maanta Ogaadeen ahaan lahayn oo ahaan lahayd naag laangaabo xaafado kale ah, waxaa doontaan dhaha, laakiin dee Loola waa to the wall, Loola waa to the wall. Waxba kama qaadi kartaan gabadhaas. Dulmiga ma fiicna. Qofkii aan dulmi samaynin aaladan sharafa ku joogo, cidna ma haysato. Laakiin qofkii gabadhaas gardarre la soo aada oo gabadhaas isku daya inuu dulmi ku sameeyo, waa qof nacay TikToka inuu sii joogo. Boon Xamarow baan arkayay, Boon Xamarow baan arkayoo caytamaya. War Bono, Bono, akoonkaaga ahaataba, akoonkaaga waa baxaya adiga. Boon Xamarow, tigidka laguu jaraya adiga, caadi baad u baxaysaa. Jaahil baad tahay, magacaagana ma qori kartid. Haddii maanta akoonkaa lagaa xidhana, Boon Xamarow baa tahay, magacaagana ma qori kartid, wax kuu soo celinayana ma laha. Aayar baad baxaysaa. Horta waa maxay dadkan daaqadda saaran? Guys, aayar bal isdejiye, bal aar daaqadda ka dega, aayar daaqadda ka dega, guys. Aayar daaqadda ka dega. Maxaa idin qaatay? Maxaa idin boobayba? Maxaaba idin boobayba? Maxaa idin kalifay? Aayar, aaladan waa weyn tahay. Qof kastaba aaladan dhinaciisa ka joogo, isagoon qof caayin, isagoon qof dulminin, isagoon qof gardaraysanin. Kan ay Khadiijo dhahaan waa nin dame weeyaan, waa nin damay. Mar dhexdaasa wuxuu views ka raadsaday dadka tahriibayaasha ah, kiiskooda inuu galo buu viewsku ka galay. Maantana dadkan dacwoonaya ee cabanaya ayuu viewsku ka galay, inuu gabadhaas Ogaadeen oo nacaybsho oo Ogaadeen u qabo. Khadiijo waa la ogyahay, Ilka Casaqays markay isdagaaleen baa la ogaa. Khadiijo Muller iyadu Ogaadeen nacayb bay u dhimanaysaa, qabiil dhan buu iska nacayaa. Hadda anu Majeerteen ma necbi. Aniga adduunka Majeerteen baa ugu jeclahay, adduunka Majeerteen baa ugu jeclahay. Waa dadaan tolnahay, waa dad ila dhashay.
Waa walaaladay, waa ilmo adeertay, laakiin Khaalid isagu Ogaadeen buu adduunka ugu neceb yahay. Haddii la dhaho Khaalidow qofkaas waa Ogaadeen, aan waxaa ku samayno, qol buu iska soo jeexanayaa. Xagga hore ma hooyadii bay waseen? Ma hadda ka hor bay meel ku faraxumeeyeen? Bal adu kaala sheeg. Nacaybsho inbaa iskaga jira. Qabiil dhan uu iska nacayaa oo Ogaadeen la dhaho. Shaksi baa la nacaa, labaa la nacaa, saddex baa lala dagaalaa, dhib mala, waa caadi. Laakiin qabiil dhan oo tol kula ah oo kula dhashay iska nac. Itoobiyaankan hawada ka saara, hawada ka saara Itoobiyaankan. Itoobiyaankan hawada ka saara. Calanka Soomaaliya halkaa kusoo qormo, calanka Soomaaliya halkaa kusoo qormo. Qolkan haddii la qaato, Villa Soomaaliyana waa la qaatay. Ay, ani qolkayga haddii lala wareego, Villa Soomaaliyana waa lala wareegay. So ani qolkaygu waa qol Soomaaliyeed, Soomaaliya laga leeyahay. Alaabtan kala bedela. Aye, awe Etoobiya marka? Itoobiyaankii awe? Itoobiyaankii awe? Waa kuwii akoonada laga xidho weeye, kuwii la ciilo weeye. Joni Joni baa lagaga soo wada qoray. Haye, Joni Joni baa laga soo wada qoray. Calan Etoobiyaanaad halkaas soo dhigaysaan, waa kaas kaalay ka bedela. Waa tobo wax awood weeye tani, tani awood. Haye, orgigana ii soo dira, orgiga, goodka ii soo dira, goodka ii soo dira, orgiga. Hadda ka yaree ubaxa, ubaxa ma aha ee faqiirka ma aha, orgiga caadiga giftiga ii soo dira, geesaha le, kan geesaha le mudane dhahaya maaragtay, ii soo dir, kaa ii soo dira. Lagama yaaba halkan inaad la wareegtaan, halkan lama wareegi kartaan. Wax walba oo aad samaysaan, wax walba oo aad tabataan. Anu maxaan ku fiicanahay ma taqaanaa? Anu waxaan ku fiicanahay ma taqaanaa? Weligay wakaa orgigii, wakaa orgigii. Goatkaa soo dira. Aye, goat alaabtaa soo dira. Wax fahma to the wall. Annaga qof ma dulminno, qabiil aan necebnahay male. Jareer weynaan wadanaa, Majeerteen baan wadanaa, Isaaq baan wadanaa, Ciisaan wadanaa. Qofkuba hadduu Soomaali yahay, ani waa walaalkay. Qofku hadduuba qofku Soomaali yahay, waa ina adeerkay, isagaa ila dhashay, isagaa aniga ila wax. Dadkoo dhan la iskuma diro, dadkoo dhanna laguma dhego, brother. Wallaahi bilahi tala, qolkan waa qol Soomaaliyeed. Intaan annaga qof caawin karnayna, annaga aan dad soo garab istaagi karnay, annaga waa soo garab istaagnay. Laakiin cidna ka yeeli mayno gabadh dhallinyaro ah oo dadka caawisa in lagu gafo, in la dulmiyo, in gabadhaas loola la iskugu tago. Annaga ma yeelayno, ma yeelayno. Waad qunuudaysaan. Okay, annaga wax ma sheegno, waan shaqaysanaa bes. Halkaan annaga markaan hadlayno, qaab diblomaasiyadeed baa annaga u hadalnaa. Marka annaga halkaan ka hadlayno, qofna waxba ooma sheegno. Laakiin qofkii fara dheeraata noqda oo dadka dhiba, akoonkiisu waa baxaya. Dad badan baa aaladan jooga oo isku dhacsannahay. Qasab ma aha inaan necbahay, ma necbi. Waa aniga adi haddaan isku dhacno, micnaheeda ma aha inaan ku necbahay, ma aha. Laakiin wax walbaba darajo iyo heer bay leeyihiin sida caadiga ah. Wallaahi, wallaahi, wax kaste darajay leeyihiin. Caanka waagii laga xiray akoonkiisa, caanka waxaa live looga xiray isaga oo ku jira liveka ayuu cunug yar cunaha qabtay. Okay, caanka isagoo live ku jira ayuu cunug yar cunaha qabtay. Akoonkana waa laga ban gareeyey because policyga TikToka ma ogolo waxyaabaha qaar inaad ku dhex samaysid, lama ogola. So wiilkaas isaga ayaa iska xidhay, TikTok ayaa ka xidhay, arrinkiisuna sidaasay ahayd. Gabadhan la dulminayana akoonnada way soo daysaa, ma ahane akoonnada ma xidho. Gabadhan hadda la haysto wax ay xidhay oo Ilaahay abuurtay ma jirto, ee waa cabsi iyo baqdin iyada laga baqaya bese. Waxaa loo leeyahay akoon bay xidhay iyo xaggay martay, waa cabsi. Way u soo daysaa bes, waa dhakhtarad, akoon la xidhay unbay soo daysaa bes. Maryan Axmedey oo shaanshi ah markii laga xidhay iyadaa usoo daysay. Saadiq Reaction iyadaa usoo daysay.
Gabadhan Abgaal, Mrs Jowhar, iyadaa usoo daysay. Mursal Muuse, Hebel Muuse, kii kale, waxa akoon la xiro oo dhan gabadhaas iyadaa soo celisa. Soo gabadhaas waxay mudnayd in la dhaho, "Abaayo, waa mahadsan tahay, thank you." Laakiin in la caayo iyo hadda dadkii gabadhaas caaya xaggee joogaan? Ciwaano jiibiyaalay wataan, ciwaano yaryar oo jiibiyaal abay wataan. Waa looga dhaartay halkaan inay kasoo galaan. Ay bal hadday nabad ku joogi lahaayeen, ma cid baa akoon ka xidhi lahayd? Ma cid baa la dagaali lahayd? Magaaladooda ayra joogi lahayd. Laakiin de qof dulmi ku sameeya, hal qof iskugu taga, hal qof hal dhinac ka wada mara, waa kan maanta dhammaantood wax ay hayaan ma laha. Waa la wada mudaharaadaya. Mudaharaad wax uu soo kordhinayo ma laha. Marka hore ummadda daa. Teeda kaleete, gabadh waxaan arkayey hooyadeed block saartay. Gabadh hooyadeed block saartay baan arkayey oo codadkii la keenay oo halkaa lasoo qarxiyey. Inaadeer, waxa ku haysta waa inkaarta waalidka. Inkaarta waalidka ayaa ku haysata. Hooyadaa ka ducayso. Anu wax kaloon ku dhahaya ma laha. Hooyadaa aayaro ka ducayso oo maamada biilkeeda sii, biilka dir inaadeer, maamadana block-ga ka soo qaad. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa hooyadaa adiga ku dhashay. Inaad maanta baloogtid oo aad block hooyadaa saartid, waxaas arxanimo ma aha. Caan baan ahayna sharaf ma aha. Marba haddaad hooyadaa block ku haysid, ka soo qaad maamada block-ga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshan wax walbaad arkay. Qof hooyadii block ku haya baa raba adi inuu walaalkaa dhigto. Yaa qof hooyadii block ku haya baa raba inuu adiga walaal kaa dhigto. Bal ka warrama, walaalnimada oo adiga kaa dhiganaya maxay tahay? Hooyadiibuuba block ku hayaabe. Ya annagaa baanay, annagaa baanay, annagaa baanay. Wallahi, wallahi, hooyadii buu block ku hayaaba. Qof isaga hooyadii block-gay oo isaga hooyadii block ku haya, walaalnimada iyo tolnimada oo adiga kuu hayo, adeer, maxay tahay? Wax uu kuu hayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamada ka ducayso, block-gana ka soo qaad. Waa adiga hooyada 9 bilood caloosha kugu waday waaye. Biilkana dir, Ilaahayna ka cabso. Waxaan ku haysta ee meelaha ku jiidjiidaya waa inkaar waalid weeye. Qofka hadduu ducaysan yahay, waxaasoo kale kuma dhacaan. Anu waa kula talinaya, qofka ducaysan inkaartaas iyo balaayada iyo dhibaatadaas wallaahi kuma dhacdo. So hooyada ka ducayso, waalidkana biilka ha loo diro. Waalidka biilka ha loo diro, hana laga ducaysto. Okay, daaye, biilka ha la diro. Waalid la-aan yaa noolaan karaa? Waalid la-aan yaa noolaan karaa? Ma hooyo la-aan baa la noolaan karaa? Yaa hooyo la-aan ma la noolaan karaa? Waraa, maalinkan aniga 15 jir aan soo gaaray, hooyaday biil baa u bilaabay. Ka waran, markaan 15 gaaray baan hooyaday biil u bilaabay. Ilaa maanta waan siiyaa, alxamdulillah. Ilaaha ii daaya, brother. Ilaa today xooggayga cuntaaniyo anaa biilada. Maxay ii dhalaysay aniga? Waay aan aniga hooyada u baloogay aniga? Waay? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu yaana hooyadii baloogin. Ilaahayow yaana hooyadii aniga dhashay block dhakab ku siinin. Yah, caannimada aan raadinayo, magaca aan raadinayo maxay tahay? Tii i dhashayba haddaan baloogay aniga, inkaarba markaasaa kuugu horeysa, iyo uqubo iyo hoog iyo ba iyo naxariis la-aanba markaasay kuu bilaabatayba. Aakharana janno geli.